Ciidamada loo yaqaano Ilaalada Leexsan ee uu wato wiilka Muuse Biixi uu dhalay ayaa goor dhoweyd oo saqdhexa ah weeraray hoteelka magaalada Hargeysa ay ka degan yihiin xubnaha la magac baxay wafdiga Irir Samaale, halkaas oo ay u daateen islamarkaana baaritaano kala duwan ay ku sameeyeen xubnahan wafdiga ah oo ka kooban odayga lagu magacaabo Hooley, dhowr haween ah iyo dhowr wiil oo midkood uu dhowaan baraha bulshada ka weeraray Muuse Biixi Cabdi. Mid ka mid ah dhalinyaradan la socda odayga la magac baxay Hooley ayaa wareysi uu Hargeysa ku bixiyey sheegay in gebi ahaanba uu xilka ka tuurayo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, balse wiilka Muuse Biixi ayaa arrintan si weyn uga carooday. Ciidamadan ayaa marka ay baaritaano ku sameeyeen xubnahan waxa ay la baxeen gabar ka mid ah gabdhaha la magac baxay ama qeybta ka ah wafdiga Irir Samaale. Gabadhan ayaa la sheegay in ciidamadan ay u sheegeen xubnahan in ay geynayaan mid ka mid ah xabsiyada Hargeysa loona haysto dambiyo kala duwan oo ay ku heleen. Dhalinyaradan ciidamada Ilaalada Leexsan loo yaqaano ayaa xoguhu ay tibaaxayaan in gabadhan ay geeyeen saldhigga Maxamed Koodbuur, islamarkaana ay muddo saacad ka badan ku haysteen. Maxamed Muuse Biixi ayaa si gaar ah ula hadlay taliyaha saldhigga Maxamed Koodbuur, waxaana uu si cad ugu sheegay in gabadhan uu waqti kooban u hayo si ay u noqoto raadgadasho, islamarkaana uu iyaga si toos ah ugu wareejiyo. Ninkan taliyaha ka ah saldhigga ayaa ugu dambeyn muddo 1 saac iyo ku dhowaad 20 daqiiqo ah oo gabadhan uu hayay marka ay tageen xubnihii gabadha soo dabagalay, waxa uu ku wareejiyey wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha maamulka SNM wiilkiisa ayaa gabadhan kaxaystay. Wararkii ugu dambeeyey ee Warqabad TV ay heshayna waxay sheegayaan in gabadhan ay uu geystay wiilkan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Gabadhan ilaa iyo hadda ma soo gelin gacanta xubnihii ay la socotay, sidoo kalena booliska Hargeysa gacanta kuma hayaan. Weli waxaa gacanta ku haya oo xaaladeeda la socda ciidamadan loo yaqaano Ilaalada Leexsan ee uu wato wiilka la magac baxay Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Waxaase xoguhu ay tibaaxayaan in gabadhu ay la kulantay jirdil xoog leh intii ay ku sugnayd gudaha saldhigga Maxamed Koodbuur. Dhibaatadu gabadhan waxay u bilaabatay marka laga soo kaxaynayay waa halka hoteelka ay ku sugnayd xilli saqdhaxa. Xubno ka mid ah dadka la jooga ninka la magac baxay Hooley ayaa waxay sheegeen in gabadha ay la kulantay culeysyo kala duwan, hanjabaad iyo sidoo kale jirdil intaba loo geysanayay marka laga soo kaxaynayay hoteelka. Markii dambe oo la geeyey gudaha saldhigga Maxamed Koodbuur, waxaa sidoo kale loo geystay jirdil xoog leh, iyadoo xitaa xubno ka tirsan boolisku si aan fiicnayn ay ula dhaqmeen. Gabadhan ayaa ka tagtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya. Dhowaan waxay sheegtay inay tahay markii ugu horreysay ee Hargeysa ay tagto, isla markaana markii hore ay ka baqi jirtay in dhibaato loogu geysto, balse wixii ay ka baqi jirtay ayaa hadda haysta oo dhibaato ayaa loogu geystay gudaha magaalada Hargeysa. Gabadhan ayaa xogihii ugu dambeeyey waxay tibaaxayaan in ay la kulantay dhibaatooyin kala duwan oo gudaha deegaanka ah. Gabadha ayaa sidoo kale xubnahan la socday waxa ay sheegayaan in ay ka cabsi qabaan in ay la kulantay kufsi wadareed toos ah oo ciidamadan dhalinyarada ah ay u geystaan. Gabadhan ayaa saldhigga Maxamed Koodbuur waxa uu caddeeyey in wixii ka dambeeyey xalay 8 saac iyo daqiiqado ay ciidamadan kala tageen, markii horena ay u keeneen 7 saac oo daqiiqado kooban dhiman. Inta ay marka ay fiiriyaan waqtiga ay gacanta ku hayeen waxay ku sheegeen 1 saac iyo ku dhowaad 20 daqiiqo. Markii dambena waxay sheegeen 8 saac iyo dhowr daqiiqo in uu Maxamed Muuse Biixi kala tegay gabadhan oo uu kala baxay guud ahaanba saldhigga. Gabadhan ayaa tan iyo xilligaas waxaa lagu haystay guri ku yaala gudaha magaalada Hargeysa oo la sheegay in ay gacanta ku hayaan ciidamadan la magac baxay Ilaalada Leexsan ee uu haysto wiilka Muuse Biixi, islamarkaana uu ku ilaashanayo rajiimkiisa iyo sidoo kale dadkan uu sida afgembiga u haysto. Hogaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa wajihi doona culeysyo baaxad leh haddii wiilkiisa ay ku caddaato in.
In uu ka shaqeeyay kufsi wadareed rag ay u geysteen gabar dhalinyaro ah. Sidoo kale gabadhan waxay gabdhaha kale kaga duwan tahay inay ka mid tahay xubnihii la magac baxay Irir Samaale ee ku sugnaa deegaanada Somaliland, waxayna tani bannaanka keeni doontaa jiritaanka Irir Samaale iyo xoqashada kaarkaasi inuu yahay mid siyaasadeed oo uusan ahayn wada dhalasho toosa oo dhinacyadu ay wax ku wadaagayaan. Wiilka uu dhalay hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa dhowaan si dirqiya uga soo laabtay aagga magaalada Caynaba. Burco ayuu wuxuu ku tegay fakad, isagoo markii dambena iska xaadiriyey magaalada Hargeysa. Waa uu soo arkay dhamacda ay leedahay in duurka la galo, raggana si toosa wax loola qaybsado. Balse hadda waxa uu door biday in uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa, isla markaana uu qabsado shaqadiisii la xiriirtay xarigga bulshada iyo dhibaatayntooda. Nin ka mid ah dhalinyarada la socota odayga Hooley la magac baxay ayaa wareysi uu dhowaan bixiyey waxa uu eedo kala duwan u jeediyey Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Ninkan dhalinyarada ah ayaa sheegay Muuse Biixi inuu wadi waayay Somaliland, isla markaana gebi ahaanba meesha laga saaray jiritaankiisa. Waxa uu sheegay inuu u janjeero markan dhanka xisbiyada mucaaradka, uuna u arko in la joogo waqtigii Muuse Biixi gebi ahaanba laga bannayn lahaa goobta. Waxa uu hoosta ka xariiqay in la joogo xilliga ugu muhiimsanaa ee meesha laga saari lahaa guud ahaanba isku dayada kala duwan ee la doonayo in laga meelmariyo deegaanadaasi. Balse ninkan dhalinyarada ah ayaa hoosta ka xariiqay in xitaa uu u codayn doono in Muuse Biixi meesha laga saaro. Dhalinyaro badan oo beesha Muuse Biixi ayaa u soo jawaabay. Waxay ku caayayaan inuu yahay nin ka soo jeeda beesha Hawiye, koonfurta Soomaaliya ka yimid, marti uu ku yahay Hargeysa, isla markaana aysan jirin wax uu u codayn karo, wax uu cod ka diidi karo, iyo sidoo kale meel uu far u taagi karo. Taasoo ka dhigan in dhinacyadan ay qaadayaan tillaabooyin ay ku beegsanayaan xitaa dadkii u soo gurmaday markii ay xaaladdu ku adkayd. Kufsigan ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ayaana waxa uu noqonayaa mid waddada u fala, isla markaana bannaanka soo dhiga kufsiyo kala duwan oo sidaan oo kale xabsiyada Hargeysa uga dhaca. Xabsiyada Hargeysa ayaa waxaa kol hore ka deeriyey qaar ka mid ah dhalinyaradii lagu xiray. Dhalinyaro dhanka warbaahinta u badan oo dhowaan halkaas lagu xiray ayaa waxay sheegeen in dad si weyn u dhibaataysan ay ku jiraan gudaha xabsiyada. Haweenka ayaa ugu badan uguna daran marka la fiiriyo xaaladda ay wajahayaan. Qaar ka mid ah haweenka ayaana la soo wariyey in ay la kulmaan dhibaatooyin dhanka jinsiga ah. Somaliland oo arrimahaas iska fogeyn jirtay ayaa hadda la kulmi doonta caqabado xoog leh oo la xiriira arrimaha jinsiga iyo sidoo kale maxaabiista la kufsanayo. Wiilka Muuse Biixi ayaana wajihi kara cadaadis caalami ah iyo ciqaab heer caalami ah haddii ay ku caddaato kufsiga gabadhan isaga iyo ciidamadiisu ay u geysteen. Ninka lagu magacaabo Hooley iyo dhalinyarada kale ee la socotay ayaana wejigaba xoog leh kala kulmay magaalada Hargeysa. Hooley dhowaan waxa uu sheegay in xoogaagii lacagta ahaa uu watay oo shirkadda Hormuud ay siisay oo si toosa ugu bixiyey wax ka qabashada meelaha kala duwan, isla markaana waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan jirin sabab dambe oo usii jooga Hargeysa. Haddoo kufsi ku bilowdayna xaalkiisu waaba allow sahal. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona tacadiyada kala duwan ee ka dhacaya gudaha Hargeysa iyo sidoo kale dhibaatooyinka wiilka Muuse Biixi uu geysanayo.